Laakiin ninkan wuxuu leeyahay saddex dal haddaan ka heli lahayn bad degdega, weliba bad degdeg uu leeyahay, saddex dekedood degdeg haddaan saddex dal ka heli lahayn, Eritrea madaxa kabaa soo saaran lahayn. Oo wuxuu leeyahay waaba go'doomin lahayn ba iyada dhanba, noloshan ku celiyeen, baddaaba ka xiri lahayn. Wuxuu yidhi saddexdaa dal wuxuu ku magacaabay dalka Somaliland buu yidhi, dalka Jubbaland, dalka Soomaaliya. Saddexdaa dal haddaan ka heli lahayn deked, Etoobiya gaajada ka bixi lahayd buu yidhi, Eritrean oo ka tallaabo qaadi lahayn buu yidhi. Marka waxaad moodaa hadda inay soo cusboonaysiin doonaan duulaankoodii xeebaha Soomaaliya, inay u durbaantumayaan baad moodaa. Dee arrintaas kale markay dhacdo, Soomaalida waxaa la rabaa inay go'aan cad ka qaadato, inay dowladda Soomaali ummadda Soomaaliyeed matashay, ilaa maamul goboleedyadu dalka ma matalaan moogta, waa maamulo qabiil, laakiin dowladda federaalka ayaa ummadda Soomaaliyeed matashay. Dowladda Soomaaliyeed Xasan baa horjooga ka ah. Xasan asaga oo goormeed maalinkii uu aadayay Soomaaliya waxbay ka sheegeen Soomaaliya, waxbay ka sheegeen maalinkaas Soomaaliya iyadana isla maalinkii yuu Addis Ababa tegey. Haddana wakaas maalinkaa maabkay sheegteen, maab waxay sheegteen, maabka wuxuu ahaa Somaliland iyo Puntland ay ku darsadeen Etoobiya oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu u baahiyey yuu Addis Ababa tegey. Hadda oy leeyihin dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, saddexdaa dal bad baan kala hadlay yaan ka rabnaa. Dee Xasan ma hadlayo. Fiqigan markuu saa nin siyaasi u hadla jaqaaqda haya ama nukaale Xamar nukaale u adahaya carwkaas u jawaabo wakaas.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Dalka Eritreyana waxa ay soo bandhigeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah kuwa sida weyn wax u bambeeya, waxaana la tilmaamayaa diyaaradahan in lagu farsameeyey intooda badanba guud ahaanba gudaha dalka Eritrea. Waa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo guud ahaanba warar kale oo ku saabsan dalka Eritrea bal aan mar kale kusoo dhaweyno Shide. Shidow, Eritrea waxaa la arkaya iyagoo soo saaray diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kalena dee Eritrea fooda lama gelin karo, oo nimankii Oromadii afka guduudnaa fooda ma gelin karaan. Tigreega iyo inay meelahan unla dagaalama mooyaane niman la haweysan kara maaha. Soomaalidan iyo waxaa weeye waxaanay iska arkoodeen. Marka maxay kula muuqataa adigu?
Iyo Eritrea waa run, niman fooda la gelin karaa maaha. Waa niman isku tashi gaadhay, waa niman maaragtay awood military dhistay, waa niman midnimo badan, waa niman u bareeray dalkaas kibirka badan ee wiilka Oromka uu hogaamiyo ee boodboodka badan inay cashir lama ilaawaan u dhigeen, ay u dhigaan kuwa horan u dhigay. Eritrea waxay baahisay muuqaalo diyaaradaha casri ah oo drones ah iyo diyaaradaha Bayraktar TB2 nooceeda u samaysan, oo la sheegay diyaarada aad wax u bambeeya inay yihiin. Waa diyaarada uu ku buufsay calanka dalka Eritrea. Diyaaradahan waayadan ugu dambeeyay horta adduunyada beryahan dambe hadda aad bay wax u kala gadataa, waxna u kala faa'iidaa. Awr hor dunidu way xidhxidhnayd, laakiin hadda 8 9-kii sano u dambeysay dunidu waxaad moodaa wadamada hormara ee G20-ga loo yaqaano, sida dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo inay qaaradda Africa wax badan u faa'iideeyeen baad moodaa, oo xataa ay la samaysanayaan unit ama united midnimo ay la samaysanayaan. Hadda tusaale ahaan Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar soo saddex dowladood ma saddexda BRICS ku biraan. BRICS maxay ka dhigan tahay? Waa dowladahan midoobay waay ee Ruushka iyo Shiinaha iyo ay horboodayaan, oo ah inay xataa haddaad la timaado tiknolojiyad, haddaad la timaado xirfad yaqaanadii, in lagaa gadayo qalabkii wax lagu sameynay, inay warshadihii wax soo saarayay ay sheer ku siinayaan. Maraykanku laakiin adduunka uu ka ilaaliyay, reer Yurub adduunkan way ka ayaga bas raba inay wax haystaan, adduunkan way gumaystaan. Laakiin nimankan oo ka kaaftoomay reer Yurub waa Shiinaha iyo dalalkan hormaray dee sida Indiya iyo Shiinaha iyo dalka kale Ruushka iyo dowladaha hormaray oo ka kaaftoomay nimanka reer galbeedka ah ayaa Afrikaanka hadda naas nuujinaya. Oo hadda waad arkaysa Etoobiya in oo Ruushka intuu yimid uu lahaa warshad nuclear ka dhisayna oo hubka soo saarta. Waxay leeyihin annaga keenayna xirfad yaqaanadii, nimankii barnaamij sameynayna keenayna. Ma dhahayaan Afrikaan baa tiri intaysan wax uma diidaan wax isku barina ma dhahayaan. Afrikaan baa xirfadda hadda la baraya, dhowr boqol oo Ethoobiyaana la qaado la baraya qalabkan hubkan noocan kimkan loo sameeyo. Eritreanka saas oo kale, Eritrea marka ugu horreysay ay hadda soo bartay diyaarada gudaheeda lagu farsameeyey.
Oo drones.
Drones ma diyaaradan waa diyaarada caadi oo dagaalamaya. Drones wax isqarxinaya, drones Ethiopia samaysee wax bambooyinka qaadiyo, kuwa weerar qaadiye. Mee diyaarada caadi ay soo bartay Eritrea oo intay duusho Ethiopia soo bambay soo laabanaysa. Oo drones ma hadee waa diyaarad caadi oo intay ku bambaysay dib u laaban oo dalka xeradii military ka soo ku noqon. Eritrea gudaheeda lagu farsameeyey. Marka waxay ku cadaynaysaa In ay dowladahani durbo horumarayaan. Beesha Soomaalidu shalay waxaa lasoo bandhigay kuwa dowladdii hore Nabad iyo Nolol, Caliyaale Cali ayaa wuxuu soo bandhigay ciidamadii Eritrea lagu tababarayay Soomaaliya ee Maxamed Abdullahi Farmaajo ay tababarayeen. Ciidamadii waxaa lagu leeyahay waa la kala diray, hal askari kama joogaa la hadda. 10,000 ee askari hal askari lagama hayo.
Dee masiibadan soo meesha ma fadhida.
Xasan baa kala diray ciidamada xirfadda laba show Eritrea intay cajal duubtay ciidamadan oo tababaranaya cajalkii ummadda Soomaaliyeed wadaagay ciidankaas inay tababaray show adu siyaasiyiin Soomaaliya ayaa cajalka siyaasiyiin badan baa mogtay waayadan dambe Eritrea booqanaya mogtay.
Yaa la tusay.
Siyaasiyiintiiba waa kii ay intay u tageen baa memoriga loogu shubay.
Haye.
Waxaa la ciidamadiini noocan ah inay tababaray away cajaladii aan ka duubnay waa kan muuqaaladana xaggee u dambeeyeen? Haddaad aragtay ciidanka xirfadda la baray sida ay u dagaalamayaan, nooca tababarkay qaadanayaan, waan hubaa Soomaali inayn ciidan kale u baahnayn, cadowna inuu weligeed soo haweysatay.
Iyo qaabka.
Ciidankaas sida loo tababaray haddaad aragtay ciidanka waxaa lagu leeyahay hal askari lagama hayo.
Xasan baa Imaaraad wuxuu kaga qaatay contracti inaan la arkin hal askari. Hadda waa hal askari.
Hal askari oo Soomaali aan la arkin.
Hama jirto.
Ha.
War waxaan markaan leeyahay waa dad inkaar ku dhacday, waxaan madax ku sheegta ah.
Ha.
Dad baa dhihi warnimayo maxaad saa u dhihniyo. War dadkani waa dad inkaaro ku dhacday wey.
Hay.
Yaa ka faa'iidaystay?
Waan gartay. Hay.
Qatar iyo Imaaraad iyo hadda inta dhalinyaradii la qaaday ilin tababar sare haystaane ma garan ayaa waxaa loo qoray $500 iyo $700 baa loo qoray.
Hay. Ha.
Waddamadaas yaa ka faa'iidaystay?
Waddankoodina waa baylaha.
Waa dalba u yaa kule.
Waa kaas, waddankoodina baylaha waaye. Marka Eritrea inta horta waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku imaadaa libaaxa aamusan iyo libaaxa qayliyaa daran. Ethiopia waa libaaxa qayliya ka aamusan baa daran. Eritrea waa aamusan tahay. Waxaana Ethiopia maalin kasta 1000 daroonis baan samaynay, 1000 hebel baan samaynay hayso. Eritrea waxay samaynaysaa ka taya badan. Eritrea diyaarado aan weli dowlad Afrikaan ay samayn baa lagu sameeyey, ayna samayn hadda dowlad Afrikaana.
Waa waxay fooda u gelin layihiin.
Waa wax fooda way ogyihiin, fooda lama gelin karo. Ciidamada Eritrea waa ciidamada ugu midnimada badan ee Kuuriyada Afrika lagu, Kuuriyada Bariga Afrika lagu tilmaamaa. Wax geli kara male. Afka inay Oromo afguduud afka way ka qayli kartaa, way qayli kartaa, way dinahin kartaa, si libaax way u cigi kartaa, laakiin fooda ma gelin karto. Fooda xaqada inayna gelin karin. Qoladii Amxaarada ahayd ayaa shalay waxay soo bandhigeen ciidan aad u tiro badan oo maxaabiis ayay soo bandhigeen. Ciidankaasi markaan anu ishiisa umay 300 askari baan ku qiyaasay. Ciidankan la kaxaynayay meel bannaan oo daleed ah ayaa la kaxaynaya. Yaa kaxaynaya? Shan gabdhood oo Amxaara ah oo ku yaraa timaha gadaal u dabanaya oo mid dalka AK-47 laba qasnood wata, taasaa kaxaynaysa. Kolay kuwii daqiiqabtay ee kuwii qoryaha ka dhigay meelaha inay hawd ku jiraan waa laga dhirta ay ku dhex jiraan, laakiin kaamerada waxay qabanaysaa shan gabdhood ayaa labana hor bay ka socdaan, labana geesahay ka socdaan. Waa 500 oo wiil. Waa Oromoon.
Oo Oromo ah.
Gacmahay saa u taagan, madaxay saa gacmaha wada saas u socdaan, intay madaxaas gacmaha saarteen ay ayagoo dulleysan bay saa u socdaan, ma hoorinayaan. Oromadu ayadoo og ceebteeda iyo jabka ku dhacay adduunkana waxay u sheegaysaa inay dowlad quwad la tahay, inay Addis Ababa nuurkaa ka baxayo. Dee ceebtooda Addis Ababa ku qariyaan. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa nimanka Tigrayga iyo Eritreyaba waxaad sugtaan ma jiro. Muuqaalkan Addis Ababa ee beenta ah in lasoo afjaro.
Ee Oromo afguduuda.
Oroma afguduudna ina xataa Afrikada dhexe lagaga dabtago, xataa Afrikada dhexe in lagaga dabtago, sababtoo Oromadu waxay sameeyeen wax dunida ka dhacay ma jiro iyo waxa ay doonayaan adduunka dhan. Waxay rabaan intay burburiyaan in ay keligood noolaadaan bay rabaan, qaaradda Afrika keligood ku noolaadaan. Markii Faragodow ee dowladda Eritrea ku keennay, Eritrea way is diyaarisay. Haddii Eritrea xaggeeda la fiiriyana, Ethiopia isbeddel degdega ka dhacay, laakiin hadda sida wax ku muuqdo waxaad moodaa wejiga way siin laayeen, cabsi weynna way muujinayaan. Hadda waxaan arkayay Aadan Faarax oo daqiiqado ka hor hadlayay oo live ku jiray, qudhigii Soomaaliya ku hadlayay. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Ethiopia, Etoobiyaanka iyo Soomaalidu waa dad walaala ah buu ku leeyahay, cadow baa kala geeyey.
Kaadhi.
Aadan Faarax.
Ninka lagu hadheer.
Ha, dadku waa walaala buu yidhi, isku hal waxbaa cadow baa soodimo inoo kala sameeyey, dhulba ma kala helin buu yidhi.
Tay.
Ma fahantay?
Hey.
Marka howluhu waa saas.
Iyada waxaan igu dambaajin cagaha dheer asaga iyo ina Cagjar iyo waxaan wax dad duloobay weeye. Dadkii ugu duleysanaabaa yaa meesha yaa hormuud laga dhigay. Waana shaqada gumaystaha sidiisaba, waxaana waa shaqa gumayste weeye. Marka barnaamijka daawadayaal sii shargareeya imaha ayaynu ku gabagabaynaynaa xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika naga soo gaadhay.
Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.